Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadka u saameysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaha aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.